Subax haddaana biyo cabin ma hadli karo. Saacaddan labadan beriyaan qabo ma rabo. Waxa idilaayo shaki idilaayo mogtiin ninka asidaha iga inkaar qaado, wuxuu dhahay corona igu dhacay, waan xanuunsanayaa xabsaay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa seexda xalay, madax xanuuna la soo kacay, madax xanuun. Ani horta corona waa nabcahay, corona ilaahay naga qabto. Saaka fadhigan joogano sababta jiifka duqiya jiifo. Awal salaad subax markuu soo kaca qolka jiifka oo daba mari jiray, isna fadhiga isku kala bixin jiray inta duqu wax duubanayso fadhiga isku kala bixi camal. Saaka laakiin si kasta tayaalo waa kicin, war salaada subax u kac, war salaada subax u kac. Telefoonkayga saacadiisa yeerayso, komitiinka sariirta ka kor yeeraysa ugu talagalay inuu ku kaco, sababto aniga xilligaan soo jeeda salaada tukado, salaada subax salaad aada muhiim u ah waa uga tegi rabaa. Xataa telefoonkaas saaka waa ka samraa, asaa kacay xal xilli dambe shaqo kasoo baxa. Asxaabi, marka aada iyo aad baan horta idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad salaanta islaamka. U dulqaata saacadda saacadda saaka waa saacad dan leh oo duqi kicinayso, salaada u kicinayso, salaadu yaa oo mina noom aan maqli jiray. Marka waxaa jirto in faamilka Cabdixaafid haystay xalay 8:20 42 daqiiqo mar aheed email ii soo dirtay, aanba sii seexana sariirteeda sii tegaayo. Ay leedahay Layda, waan ka xumahay inaan emailkaaga arkin, waqti dheer aanan fiirinin. Socialka waceen wata in dhahay, socialka waceen oo dhaheen saana jirto. Boorsadii iyo buugaagtii waan u qaaday, saa idin sheegaya buufirin saamtiga bixisaan iyagana socialka ii sheegeen. Laakiin shul tigidka waxaa la dhaho ilmaha tigid waxaa jiro sanada oo iskuul markii ay bilaabaan oo 7 sano cunugu gaaro. Sanadkan aan cunugay 7 sano noqonaya oo cunug 7 sano gaaro loo sameeyaa jiro oo basaska iyo tareemada wax dhan ugu raacayo. Marka waxay ku tiraahday 7dii sano weli Oktoobar mala gaarinin, Oktoobar dhexdeena inaga is arki doona insha Allah biidnillahi kariim. Markaas ayaanu ka hadli doonaa oo markaasuu buuxinaya Oktoobar uu buuxinaya cunugayga 7 sano. Markaas ayaan ka hadli doonaa, markaas ayaana shul tigidka u goyn doonaa. Ka waraban ku dhahay waxaa jirto wax la dhaho Taschengeld la dhaho ilmaha la siiyo. Ilmuhuna inta yaryar yahay waalidku unba subaxii markay kaxeeyaan rooti iyo meelaha uga sii qabto ma ahane, cunug isma maamuli karo oo cunug 7 sano jira intaad boorsada lacag ugu shubtid free kama dhiigi kartid. Laakiin hooyadu markay la socoto ama aabuhu la socdo cunuga wadada intuu sii socdo rooti yar baad usii qabanaysaa, caagad yaroo biyaa baad usii qabanaysaa, markay kasoo saartid wax kalaad usoo qabanaysaa. Waxaa jiro ilmo 7 sano jiro ama 8 sano jiro ama 9 sano jiro oo ismaamulaya isagu, laakiin cunugu ilaa iyo 11 sano banaankii keligiis free wax kuma gadan karo, laakiin kusoo adeegi karaa dukaamada, kaaga soo adeegi karaa. Waa la baraa ilmaha inuu dukaamada kaaga soo adeego. Ka hor ma ku dhahay Taschengeldigo? Taschengeldiga dhib malaanay igu tiraahday haddii aad maalinkii 5 euro u qorshaysay, haddii aad maalinkii 2 euro u qorshaysay, haddii aad maalinkii 3 euro u qorshaysay, haddii aad 1 euro iyo bar u qorshaysay, waa rootiga 1 euro iyo bar, 1 euro iyo 20, qaaraa jooga 1 euro iyo 25 senti rooti jooguu jecel yahay cunugeyga. Maashmaal cunuga sharaab u cabo, ice tea ilmaha cabaan waqtiin beledkan ice tea inaa ugu dartid waayo. Marka Kolay dabcan lacagta oo cunugeygana waan qorsheyn doonaa. 1 euro ma siin doono insha Allah, 2 eurona ma siin doono insha Allah, 5 eurona way badantao ma siin doono. Oo bakhaylnimada faraha la isgoynayana ma fiicna, hahda la iska wada dhigayana ma fiicna, sababtoo ah haddaan dhaho maalinkii 5 euraan siinaya, waa cunug yar, wuxuu ku gadaayo ma jirto. Laakiin waa macquul 3 euro kale inaa siiyo ama 2 euro, sababtoo cunug soo koraayo waaye. Hadduu laba xabo rootiya oo min 25 senti, min 1 euro iyo 25 senti, min $1.50 ah uu gato, wuxuu u baahan yahay oo kale caag iced tea oo 1 euro iyo bar ah. Marka waa inuu hal rooti oo $1 iyo barana gataa, hal caag oo iced tea oo $1 iyo barana uu gataa, si uu breaka cuntadiisuna gurigu ka qaadanayaa, laakiin tanna jeebka ugu jirta, sababto ilmaha jecel. Hadduu rabo buskuduu rabaa, dukaan markuu kasoo baxa xabad buskuda iska gato. Hadduu rabo sideedoo kale hooyo xabsaa hooyadiisa xabad shukulaata meelaha kasoo qabsado. Iced tea-ga ilmuhu kama maarmaan, aad bay u jecelyihiin. Meesha soo maraan ba iced tea baysa ula baxayaan. Iced tea-ga ilmuhu waxaa moodaa, iced tea waa shaaha la qaboojiyey, iced tea-ga ilmuhu waxaa moodaa inay wada socdaan. Marka dabcan waxaan leeyahay Octoobar aniga iyada wada hadli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Duqaadaa moodaa inuu kacay, saacadii loo adkeysan lahaa mafahanteen. Salaada subaxa muhiima, salaada subax u kaco, salaada subax qofka inay dhaafto fiican, labada salaadood ee ugu muhiimsan ay ku jirtaa. Marka salaada subax muhiim waaye. Marka anyway, ninkii Asad ahaa horta wallaahi bilaahi tallahi wuu iga naxiyey. Ilaa haddana sanka dhinacan xataa waa i xiran, corona xitaa imahaayo, oo aniga buugga infogana waa haysta, infoga waan qaatay, laakiin anuu infoga qaato corona igu dhici karaa. Infoga ma ahan ka hortag, waa talaal iska caadiya, qofka xanuunkii unba u yaraanayo, cabsi badan uusan ka qabayn ma ahani. Corona wuu kugu dhici karaa haddaad tallaalan tahay, laabta ku hayso, kugu dhici karaa, anytime kugu dhici karaa. Marka it's okay, laakiin corona isaga ma qabinin. Shalay galab waa ii imaaday, shalay galab intaa wada joognay, inkastoo aanan video kiisana gelin, keygana aanan gelin, oo isaga ummad kale ay uga shidanta ay ku dhegan yahay. Laakiin wallaahi saaid uu iga naxiyay. Hameen hore intaa taagnaa cuntaa karinaayay, hib iyo maraqaa dabka ii saarnaa. Mise waxaan kuu sheegaa markuu dhahaan dhahay karoone ah, wallaahi markii ugu yiri ha nixin, waxaan kuu sheegay qalbigayga karoona dalaq soo dhaca. Ma aamini kartaan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, intaas yar ay igu soo korortay igu cusub. Saakin waa subax sabti ah, shaqtiga caafimaad qabo. Sabtida awal waa nisan jiray, laakiin hadda sabtiyadan waa shaqeynayaa. Hadda waxaa umalaynaa 4 sabti miya camal waa shaqeynayaa. Sababta sabtida waxaan u shaqeynayaa, maalin kale fasax qaatay, bish asbuucina waxaa lagaa rabaa 5 maalmood inaad shaqeysid. Marka maalinkii sabtida waxaan ku gudaa hadda asbuucan talaadadii fasax ahaa, Cabdiraxmaan soo arkaya mogtiin. Talaadadii maadaama aan fasax ahay, Cabdiraxmaan soo arkay, waxaan gudooyaa maalinkii talaadada bedelkeeda sabtiga waayo. Hadda sabti, axad, isniin, talaada, arbaca aan shaqeyn lahaa shantaas maalin, sabtina aan kusii darsan lahaa. Sabtida lacagta waa ogtiin, 50% aad shaqeynaysaa. Yani markii waa ii dhacan laheyd lacag badan aan shaqeyn lahaa haddii afarta sabtiyo hadda aan qaato kale hadda shaqeynaya ka hor. Inkastoo iska jecel sabtida inaa jiifasaa ka horta aan kii kaca macaankeeda. Daaqada korkor u furan, shabaqa igu xiran mugtii, daaqada korkor u furan aan seexday. Marka qabowga adduunka iga soo galaa, hurdada waa macaansanayay, laakiin anyway dhib ma lahan. Waqti baan seexan doonaa, waqti baan baashaali doonaa, waqti baan farxi doonaa, waqti baan qosli doonaa. Dadku waxay dhahaan ma qososhid ood kulushahay. Waqti baan qosli doonaa, waqtiga iga qoslin waayey.
Waqtiga iyo waayuhu markii ay kusoo xiraana dee ma qoslaysid dabcan, waxaad noqonaysaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waqtiga iyo waayaha wato waa iska hagaagi doontaa, waa iska toosi doontaa biidnillahi alkariim. Dadku su-aalo badan oo cunugkeyga intay kaga dhintay ay soo weydiinayaan dabcan, laakiin waan kasoo sheekeyn doonaa biidnillahi alkariim. Soo duceeya, faatixada soo mara. Caageyga waa kanaa, rootigeygaan sii diyaarsanayaa. Hadda saaka waxaa kuma jiraan majeedaana, hadda waxay ka dambeeyaan kacooya, rootiyaan diyaarsanaya. Aad baan idin salaamay. Caagan aad baan u jeclo, Cabdixaafid baana mogtiin. Marka xasuusa igu lamaan buu ku jiraa, xasuusa igu lamaan qalbiga maankeyga, cunugeygaan ka dugsadaa, ma fahanteen Soomaali Maxamedey? Waxaa rabtaan idinku u qaato, laakiin caagan subax walba quraacdan kusii qaataa, cunugeygan ka dugsadaa kow dhahayo. Koobabkan waxaan hayaa 2015-ta ilaa hadda, iyagana cunugeygan ka dugsadaa laba dhahaya. Cunugeyga madaxiisa oo haya. Koobabkan waaba iga sii dhamaadeen, way jajabeen. Saddex xabo la iyaarta, saddexda xabana waxaa u ilaaliyaa sida dhalada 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 u ilaaliyaa, inkastoo iyagaba dhala yihiin haddana waa ilaaliyaa, sababtoo ah digsi waxaa jira isagana aana tuurinin oo Cabdiraxmaan markii aan Cabdixaafid markii aan dhalay aan soo gatayo. Adduunkaas aan ugu jeclana bariis ku karsado, inay hilib ku karsado. Intaas yaroo aan arkaayo, intaas yaroo aan dhaqaayo, waxay ii tahay farxad aan ku xasuusanaa cunugeygi yaraa quruxda badnaa ee Cabdixaafid Suhayb ah. Marka biidnillaahi kariim, wala qof telefoonka iyo dib waay haga kor hadlin waay, laakiin fadhigan joogano saacad telefoonka ku kac, tuko, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, qaf rabbak, qabr 2 mitraa kaa dambeeyaa la isku haya. Ma aadmin waa soo shaqeeyay, waa daalanaa daalanta, aniga waa soo shaqeeyay. Asaga 5 saac shaqeeya, beentiisu waa 5 saac bis loo shaqeeya. Aniga 7da subaxnimo shaqada aan galo, 11 saac aan kasoo baxaa. Meeqa saacadoon soo shaqeeyay? Commentiga igu soo qora. Asna 5 saac soo shaqeeyay. Shal galab 12-kii shaqo galay, 12-kii, 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac habeenimo banaanku joogay, 5 saac barna gurigu jooga. Ani waa horde kac. Marka saaxiib, Ilaahay ka cabso, awlaad baana sugaysa. Marka commentiga kusoo karbaasha tuqa, commentiga kusoo karbaasha, qaaf rabag, Ilaahay ka cabso. Marka wuu arkaya kole video, wuu daawadaa kuulahay, inta maqan uu sii daawadaa, commentiga wuu arkoyaa. Tiim Xafsa Saaki Axmed oo hurdada waa laga yaabay aan waayay, beenbeena laga qufacaya. Marka caadi waay waxaas. Aniga odaygay wax naga dhexeeya waa dhow. Dadka waxay ku dhahayeen, maxaa u leedahay odagayga saan, maxaa u leedahay? Salaada muhiim ee Rabbi caabud, insha Allah biidnillahi alkariim.